Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxa aanu ku soo qaadan doonaa shirikadda Almis ee qashinka maaraysa, taasi oo aanu toddobaadadan inoo soo gudbinaysay siyaabaha qashinka ay u qaadaan, maadaama uu qashinku yahay waxyaabaha had iyo jeer ugu dhibaatooyinka badan. Si aanu arrintaasi u dabagallo ayaa waxa aanu la kulannay qaar ka mid a customeriska amba dadka macaamila sharikadda. Mukhtaar Cabdi waxa uu ka mid yahay dadka degan xaafadda Xawaadle. Mukhtaar, bal sideebay sharikaddu idinla macaamishaa?
Shirkadda Almis si wanaagsan bay noola maamushaa. Qorshay leedahay oo wakhtigaa qorshahan baanu qashinka u diyaarinaa, dabeedna meel baan u dhignaa. Markaanu meesha u dhigno, meeshaasay ugu yimaadaan ay ka qaadantay.
Waa hagaag. Mararka qaarkeed ma dhacdaa inay idinka habsaamaan oo baabuurku xiliyo ah idinku u diyaar garowdeen uu baabuurku soo mari waayo, dabeetana halkaasi toddobaadkaasi uu qashinkii idinku tuulmo?
Dee horta inta badan dumarku maanu kaga tagnaa xaafadaha oo dumarku wax cilada nooma sheegaan, laakiinse marmar waxa dhacda gaadhigu uu cilladoobo, markaana iyaga ayaa dee gaari kale iyo dee shaqadooda ay tahay oo wax kale usoo diraan, ama gaarigii gaari aan hayn bay usoo diraan, ama si un bay u qaadaan, laakiinse horta annagana way naga qaadaan.
Waa hagaag. Si aanu arrintaasi usii xoojino, iyadana waxaanu xafiiska ugu tagnay Ayaan Maxamed oo madaxa iyaduna cabashooyinka ah. Ayaan, bal dadweynuhu sideebay idinkula soo xidhiidhaan marka cabashooyinka?
Waxay noola soo xidhiidhaan, waxay leedahay shirkadu line. Linekaas wuxuu ku qoran yahay voucherka aanu siino customerska marka lacagta ka qaadano. Dan waxay soo qaraacaan mar kasta, waxay soo qaraacaan linkaas markay cabashada noo soo gudbiyeen. Anaguna waxaan isku daynaa inaan spot sida ugu dhaqsaa badan looga jawaabno oo cabashadiida customerka u tixgelino. Markiiba ka jawaabnayo, gaari kale aan u dirnaa, gaariga goobta ugu dhow baan u dirnaa, saasaan kaga qaadnaa.
Waa hagaag. Waxaa jirta mararka qaarkood customer had iyo jeer ka cawda in matalan baabuurtu inta badan dhowr xaafadood ay isugu daraan. Marka idinku sideebaa ku hubisaan matalan customarkii daacadda ahaa iyo customarkii matalan cabashada uun isagu sharikadda ka horkeenayay?
Waxaan ku hubinaa shirkaddu waxay leedahay checking hawshaa u xil saaran. Marka waxaa jira qofka lacagta ka qaada iyo qofkaa checkinkiiba mar walba waxay dhex taagan yihiin xaafadii. Dadkaasaana kala yaqaano, xaafad kastaana supply bay noo leedahay, u naqaanaa marka guryaha si fiican baan u kala naqaanaa.
Waa hagaag. Qudhiin waxaa jirta cabashooyina dadka customerska ah ka qabtaan oo ah in matalan qaarkooda aanay si fiican u bixinin, qaarkooda ay matalan qashinka ay meelaha ku daadiyaan. Qudhooda sideebaa ula macaamishaan?
Horta dadkeenu in badan waxayna fahamsanayn habkii qashinka loo qaadayay. Waxaa jirta inay si sharci darraa meelaha qaar ugu tuuraan qashinka. Somehow waxaa jirta iyadoo dadkii aad u shaqaynayso inaan haddana dee fiigii lacagtii lagu qabanayay serviceka aanay si fiican u bixinaynin. Taas marka waxaan sameynaa anagu intii awoodayada ah, ciddii aan waxba kaga xalin kari weyno waxaan u gudbinaa degmada 26-ka Juun oo ah degmadan ka dhex shaqeyno. Markaa saasaan ku xalinaa.
Ayaan, waad mahadsan tahay. Qudhiisa guddoomiyaha shirikadda Almis ee qashinka oo in badan isaga aa ka dhagaysanaysa waa Maxamed Cali, ayaanu isagana jecelahay. Bal hadda customerskii waanu wareysanay iyo xafiiskaba, waxaynu maanta eegi lahayn bal hadda bahaladan la dhigo wadooyinka sida loo kontaroole ee matalan qashinka la dhigo, bal nooga waran.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta runtii dhasbiinadani way Hargeysa way ku cusub yihiin oo golaha deegaanka markii waddooyinka la hagaajiyey kadib baa la dhigay ee cusub. Dhasbiinadaasi dadku si yara khaldan bay u fahmeen. Haddaad aragto street dhasbiinka, dhasbiinka ku yaalla wado, waxa keliya ato oo loogu talagalay waxa weeye qofka waddada maraya caagada yaru biyaha ka cabo ama softiga yaruu isticmaalaa loogu talagalay. Laakiin waxaad moodaa iminka meelaha yaalaan ee ay ka mid tahay halkan Cadaani hortiisa oo kale, halka kale maxay ahayday dhakhtarkii agtiisa madaxtooyada ka sokaysa, in dadkii ay ku ridayaan xashiishkii waaweynaa in loogu talagelin iyo wasaaradda caafimaadka horteedaba. Marka runtii bulshada waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan dhasbiinada wax loogu talagalay waddada, qofka waddada maraya caagada yaru sita iyo waxyaabaha in lagu rido. Laakiin waa mamnuuc xashiish meheradeed ama xashiish meel kale laga keenay ama khashin kaloo weyn in lagu rido. Markaa taasaan bulshada markaas u sheegayaa, waana hawl fudaydinoo qofkii waddada marayey caagadii yaro biyaha ka cabay ama dee wix yaraa uu dukaanka buskudka yaraa cunay buu ku ridaya si halkii markii hore waddada uu ku dhacayay.
Markaa taasaa loogu talagalay iyada.
Waa hagaag. Sharikadda Almis iyo kuwa kaleba waxaad arkaysaa istriidada dadkeenu iskama saaraan, oo xataa waxaad arkaysaa nin qasacad ka cabay oo baabuurkii kasoo tuuraya, waxaad arkaysaa mid biyaha ka cabay. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa basaska iyo meelaha kale garaabooyinkoodii inay matalan istriidka qaar garaabadiisa ugu soo daadinayaan. Toddobaadkii hore waxaynu ka hadalnay bal meelaha biyaha lagu maydho ee meelaha qaarkood waxaad arkaysaa baabuurtii oo saliiddii ku daadinaya. Sideebaa iskaashi ula leedihiin bal dowladda hoose si arrimahaasi? Mararka qaarkood arrimo idinka xoog weyn baa jiro, baabuurta saliidda matalan ku daadiyo deegaankii oo kale, arrimahaas.
Runtii horta waxyaabaha gawaadhida la socda ama xashiishka qofku markuu gaadhigu meydhayo uu daadiyo ama saliidda goobaha lagaga bedelayo, dhammaantood horta waa waxyaaba khalad ah. Saliidda waa in lagaga bedelo geerishka. Geerishka marka lagaga bedelo waa in meel lagu kaydiyo, kadibna sidii looga faa'iidaysan kara looga faa'iidaysto. Waxaa mamnuuca goobaha lagu daadiyo ee sida halkaa in aamin oo kale ka mid tahay laag muxuaha banaanka in aamin marka lagu sii socdo Shulac iyo goobaha kale ka mida degmada 26-ka Juun. Waxaanu xidhiidhkayagu waxa weeye, waxaa jirta waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda oo ka mas-uula fayadhowrka guud iyo nadaafadda. Sidoo kale howlahan waxaa qabata degmada 26-ka Juun maamulkeeda. Waxay leeyihiin iyaguna waaxda arrimaha bulshada ayay leeyihiin, waanu wada gudbinaa. Wixii markaasi intaa dheer ee ka yimaada ee shirkadda dhaafsiisan waxaa ka mas-uula maamulka degmada 26-ka Juun ku yaala ee dowladda hoose ee Hargeysa, kaasaana tallaabo ka qaada isagoo u gudbinaya markaasi sharciga la marinayo qofka.
Waa hagaag. Guddoomiye Maxamed Cali, haddaynu eegno matalan goobaha qaadka lagu iibiyo, weliba maynu gundadegin, meelo badan baa jirta oo qashinka caleemihii wixii kale aad ka yaabayso qof haysta meelaha uu kusoo degay mawaaridlayaasha oo dhan, waxaad arkaysaa inay matalan qashinka halkaasi uu ka buuxo qudhowda. Sideebaa ula macaamisha?
Runtii shirkad ahaan iyo shirkad qaybteedaasi anagu waxa weeyaan muxuu aha waa qaadista khashinka ay soo saaraan.
Gaar ahaan qaybtiina.
Waxay leeyihiin iyaguna ururinta iyo kaydinta. Markaas sidaynu hore uga hadalnay, xashiishku wuxuu u baahan yahay basar si aanu deegaanka u xumayn, bilicda iyo caafimaadkana aanu dhibaato yeelin. Marka iyaga waxaan ku wargelinaynaa waxa weeyaan xashiishkan iyagu markay dee waa wixii ganacsigooga ka soo baxa. Marka waxaa ganacsigooga ka soo baxay dee waxbay ka heleen, waa inay sidii loogu talagalay basarkii u basriyaan oy dhasbiinka ku hubsadaan oy ururiyaan markay shaqadoodu dhammaato. Dee waxa weeyaan laga yeeli maayo in xashiishka intuu daadsanaado halkii ay kaga tagaan, waayo anagu ma lihiin xaadhista, waxaanu leenahay anagu qaadistoo khaliyaata. Dhasbiinka iyo weel baa laga rabaa. Fariintaan u diraya waxa weeyaan muwaadin ama kolejaad hayso ama maqaaxi hayso ama meherad hayso ama sariibad joogo, wax way lagaaga baahan yahay weelka lagu rito xashiishka inaad ku ururiso, shirkaduna ay ka qaado.
Waa hagaag. Dad badan oo matalan aan waraysiyo ka qaadnay waxay noo sheegeen in ay matalan wacyigelintiinan ka faa'iidaystaan, gaar ahaan kuwa matalan meelaha yaryar ee lagu qayilo. Waxay noo sheegeen in iyagoo ka faa'iidaysanaya barnaamijyada halkan ka baxa in ay qof kasta oo meeshaa ku qayilaya ay ku amraan inuu bacdiisa ku ururiyo si aanu qashinka u badan. Feedbackyo nagaga soo noqday. Marka bal maxaad u soo sheegi lahayd kuwa aan weli aan arrintaasi?
Waay, runtii horta qof kastoo muwaadina waxaa horta muhiima muwaadinimada waxa la yidhaha baa muhiima. Muwaadinkuna waa inuu jecel yahay siduu gurigiisa. Iminka haddii guryaheena la wada tago, guryaheena waa nadiif, hortooduna waa nadiif, deegaanka kugu dhowna haddana waad wasaqaysa. Marka qof kasta oo muwaadina waxaan maanta farayaa fariin ah inuu horta barto xashiishku intuu kuu jiro inuu cudur kuu jiro. Taa marka laga yimaado, hadduu deegaanku xumaado inay dadkuna xumaanayaan, dunyaduna xumaanayso. Midda saddexaad waxa weeye xashiishku haddaan la basirin waxa weeyaan wuxuu xumaynayaa deegaankii iyo quruxdii guryaha. Markaa qof kasta oo meherad haysta oo suuqa jooga ama guri waxa weeyaan degan waa inuu samaysto weelka xashiishka lagu basriyo ee lagu rido ee loo yaqaano dhasbiinka. Kaasaa dabeeta ka qayb qaata xafidaadda xashiishka ilaa iyo inta cidda qaadaysa ay imanaysa albaabka kugu soo garaacayso. Markaa muwaadin, inagoo gacmaha haysaysana aynu qurxino magaaladeenna inagoo ka maaraynayna khashinka. Aad baad mahadsantihiin.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.